Marka ugu horreyso, anigoo ku hadlaayo magaca maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha ku dagaalamayo degmo Cadale iyo degmo Raagaceelle. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinto. Xilligaanna ma ahan xilligii la dagaalami lahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalka ah ee soohodi wadaagta ah ee ahalka ah ee qaraabada ah ee ku dagaalamayo in adduunyo aakhiro walaxaana ku fiicnayn ay iska dhaafaan ee dagaalkaas ay joojiyaan. Baaqaas ayaan u dirayaa. Waxaana leeyahay, war dagaal xilligan taagan ee dad dhiigga daadanayo, dhiig walaal ou yahay, waxaan baaq ugu dirayaa in ay dagaalka joojiyaan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo waxuu ahay qof walba, cid walba oo ka geysan karto gacan, culimaa'udiinka, duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo ururada bulshada, dhammaan qof walba oo gacan ka geysan karta inay gacan ka geysato. Waxaan ugu baaqayaa dadka dagaalka isu hortaagan ee aagaga ku jirana inay ka baxaan, dagaalkana la joojiyo. Baaqaasaan u dirayaa ummadda ku dagaalamayso degmo Cadala. Waxaan leeyahay iyo Raagaceelle, dagaalka ha joojiyaano.